Igama helaysa afkaygaas meel inta soo fadhiisto gogoshaydii iyo noloshaydii hore kama sheekaynayo.
Anigana qofkii u horeysa aa guursaday Dhooniyu ahaa, asaana igu dambaysa, asaana igu horeysay. Waxyaabaha beenta meelaha la ordaysiine.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan reactionka bixinaynaa arrintan buuqan ka dhex taagan Miss World iyo Huda Amuun, dagaalkoodii aan reaction ka bixinaynaa. Horta Miss World cadeemo badanaa laga keenay say dhahay Soomaali. Horta cadeentooda cadeyn laisku haleyn kara maaha. Qof walba waxaa doonaa laga sameysanaa. Miss World cadeynay ka keeneen sawiro inay ilmo dhashay iyo waxaas isbitaalka ku dhashay, cadeemo waxaasaa laga keenay ahayd. Taasina waxaa sababta dagaalka iida iyo wax dhex maray Huda Amuun. Huda Amuunna hadeer xaalkeeda aad u xun yahay. Video runtii live ay soo gashaa jirtay, aad u cawaadaysay. Waxaa isla wada arkaynaa kuley muuqaalka dhameyso. Miss Worldna waxay caddeysay, caddeyn ahaan u keentay Donny B ninkeeda hore inaysan ilma dhalin, weligeedba ilma dhalin, oo ninkaas ugu horey, ninkaasna ugu dambeeyay. Marka social media waali waa isdhexmarkaysa, wax la isku qasan mar walba. Marka waa isla arkaynaa kuley hadallada ay isdheheen iyo dadka waxay dheheen arkaynaa. Muuqaalka dhameysa, subscribe noo saar channelka, like saar, share, asxaabta la wadaag adigoo mahadsan. Videoga isla daawano.
Baryahan buuqaa batay, kheeladiyaa badatay, isqabqabsigiyaa batay, wax walbaa batay oo ogahay.
Anigana qofkii u horeysa aa guursaday Dhooniyu ahaa, asaana igu dambaysa, asaana igu horeysay. Waxyaabaha beenta meelaha la ordaysiine joojiya.
Been maata, sax waa 100%. Suwaal Najmo inay tahay gabar madax banaan, run ahaantiina aan nahay saaxiibo, walaalo nahay, qof madax banaan oo independent wadadeeda ku dhacday. Marka ma fiicna mar walba in lagu soo qadqaado magaceeda. Soomaali inay intaas ka weynaataan jeclaan lahay, ka korto. So grow up, yeah.
Ani qof ma dhibi, fiiri, ani qof wallaahi billah, ani maxaa lagu dagaalaa nin islaameed? War ani wallaahi oo bilaahi oo talaa maanta dhan waa soomnaa, Ilaahay soonka igama aqbalo.
Yar yar magaciisa la dhahayo yar ma xasuusataa?
Anaa luuqla ii soo galaa, dhegeyso abo, walaaxa oganaa jiro, yacni nimanka isku kay qabsanaan ani nin ka hadlaa rabaayu dhahay.
Yani no, igama helaysa afkaygaas meel inta soo fadhiisto gogoshaydii iyo noloshaydii hore kama sheekaynayo. Laakiin haddaadan qof aan isdagaalsannahay adoo daba socdo, ani qori layga kaa soo dhiganaya aan arko, naader gacaliye, rag baa is arkaya. Anugu waan ka baxayaa, wallaahi rag baa is arkaya, bilaahi talaa.
Videogan markaan arkay Huda Amuun aadaan uga naxay. Gabar walba oo social media istaag taagta, is walwalaaqado, ninka romantic romantic horteena ku mamatalaan, waa aragnay dhammaadkooda wuxuu yahay. Wax walba social media kaamirada horteeda lagu bilaabo, wax walba horteeda ku dhammaanayaan. Marka social media, I don't know, ma fiicno meel oo laga soo dhex muuqda inay mudan tahay maasaas darteedaan u jecleen. Marka xaaladeeda didsaanta ee shalayna videoyaasha romantic iyo ninkeeda jecel jecel isla dheelayan waxaasayna tusin jireen. Maantana heerkaasay kala taagay heerey oyse, yani hataa waxay sheegaysa cunugeeda nasriirka soo dhaca, waxaas Ilaahay oo caafiyo. Waa ka xun wax walba ku dhaca, laakiinse marnaba ha aaminina nolosha kaamirada horteeda, ha aaminina nolosha saxda ee ka dambeysa kaamirada. Waa nolosha ugu xun dadka badan ay ku nool yihiin, laakiinse oo runta xaqiiqada ah, wax walba kaamirada lagaa tusi, qof nin iyo naag walbo jecel jecel kuu matalayna meel kuusoo fariistaan, boodboodayaan, dheedheelayaan, ha aaminina. Nolosha saxda ah way ka dugan tahay. Qofka saxda ah oo nolol fiican run ay haystaan waxaa aaminsana wuu qarsadaa, social media wuu ka qarsadaa. Qofka nolosha saxda oo jeceylka saxda iyo nolol degan oo qurux badan haysto, social media wuu ka qarsadaa. Marka qof walba social media kaamirada horteeda soo hor istaago ha aaminina. Waa iga waano.
Nio ilmaha yarkaa iigu soo duceeya. No, ilmaha yarkaa iigu soo duceeya. Soomaali Maxamedey, Qasmiyare xalay toole boolisaay baa gurigayga yimaaday, 10-kii bay ahayd. Cunug yaragoo markaa aa sii seexinayo, booliis albaabka igu soo garaacay. Deen albaabka kore ahayd, kan dhexe baan soo xiray. Kan kore markaan aaday buu cunugii intuu sariirta ka soo dhacay, isagoo hurdaysan sariirta intuu kasoo dhacay, wejiga dhulka ku dhufsaday Casmiyare. Qolkana mugdi buu ahaa. Garanaysaa ereyada afkaaga ka soo baxay aad unuga yarka aad ku tiri, hadallada aad ku tiri? Ilaahay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Ilaahay kuma habaareeyo. Casaam aabihiis baa ta, Casmi aabihiis baa ta, kuma habaareeyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xaqa inuu ku tuso. 9 bilood baan qaaday, dhalinyarnimaan u seegay, waqti ma qaato, dhalinyar ma dhex galo.
Ummad ma raaco, ilmahaygaan korinayaa, dhalinyarnimadaydii dhan baan u huray. Ilaahay waxaan kaaga baryaa xaqa inuu ku tuso oo uu ku dareensiiyo caqliga Hudo oo dumara oo 50 ku jiro intuu qaado inuu maskaxdaada adna geliyo oo ficilka inuu kaa saaro. Ilaahay inuu ku dareensiiyaba insha Allah rajaynaya. Taasaa mataqaana kuu rajaynaya.
Horta Huda Amuun way cabaaday, wax badana waa sheegtay, waa oyse miskiinta, Ilaah u gargaara. Laakiinse hal kelmad, kelmadaas ay dhibtaa mar walba ee Soomaalida ay dhahaa inaa maqlo ee iidan isticmaashaan rabaa bisna halaan reactionkayga ka bixiyo. Kelmadan la dhahay mar ay tiray xaqa anigoo oo caqligi dumar ah oo 50 keliya ah, yani caqliga igu jiro inuu adigu Ilaah ku geliya camal, yacni nusqaankan isnusqaaminaya naagaha necbahay ee dhahayaan aniga 50 aan ahay, ninkana 100 waaye. Kelmadaas sax ma aha. 50 iyo 100 waxay imaanaysaa bis markii dhaxal uu jiro oo wax la dhaxlayo, wiilka inaa 100 la siiyo maadaama mas-uuliyad qaadayo, uu guursanayo oo guri oo mas-uuliyadiisa qaadayo. Gabadha laakiin inay 50 la siinayo maadaama iyada mas-uuliyaddeeda oo ninkeeda oo mustaqbalka uu qaadi doono. Marka 50kaasi 100kaas dhaxalka bisay imaan kartaa, maa nolosha caadiga ma ahan. Wiil iyo gabar waa jin, ilmihiina saas ku koriya inay jin yihiin, inaad tustiin xaqooda oo saxdiin. Kelmadan la dhahay aniga 50 aan naagta dhees, ninka 100 waaye, taasaa la iska daa dhilaay. Marka intaasaa rabo inaan ka hadlo.
Anu waxaa la yaabay Soomaalidan, alla Soomaaliye, alla Soomaaliye, xataa isbitaalkay ku dhashay, maalintay ku dhashaa laguu soo sawiran. Xataa dictoorkii Soomaaliya haddaa maqashay, dictoorkii xataa ruufyaan waay. Dictoorka ilmaha kaa soo saaray, alxamdulilah dheh hadduu kusoo sawiri waayo adigoo ilmaha kaa soo saaray, sawirkii beriga isbitaalka ku dhashaa lagaa keenaya. Weligay ma arkin dictoor xataa ma xishoonayo. War dictoorkan Soomaaliya jooga muxuu yahay? Laakiin muxuu yahay? Saas ceeb waaye, ma xishoodaan. Xataa dictoorkii waa usoo sawiro, ma isdegaashin hebel anigaa ka dhaliyay ilmihii, wakaas waraqadihii hoo jag waa laguu soo diray dhag. Ceebay tacaal, ceebay tacaal. 19-kii ma 19-kii aan ku dhahay, 2019-kii, ma fahantay? Dictoorka Soomaaliya xataa kasoo baxsada, hablow kasoo baxsada. Wallahi oo bil haddaa cumri yar sheegatay iyo waan yar yahay iyo filin filin iyo haddaad tirahday anaa ilma yariisa ahayo, xataa dictoorka ilmaha kaa dhaliyay berigii ayaa noo soo sawiray. Weligay ma arag, weligay xataa. Huda Amuun kuu soo hadhay, commentii soo fiirinaysa, ninkaygiiyaa hello loo soo qoray, ninkaygiibaa bye loo soo qoray, ninkaygiibaa love loo soo diray. Nin aa kala tegteen maxaa ku daba waday? Nin aa beri kala tegteen maxaa love loo diray? Daayo hadday rabaan siilka inta sawira hadday diraan, adiga maxaa ka taha? Waa kala tegteen, waa kala tegteen. Maskaxdaadi waxaa ilaa iminka ka dhaadhicsilaada ninkaas waan kala dhammaano, nolol cusub baan biloobay. Ma dhehaysid ninkaa walaalay waan kala tegnay, nolol cusub. Maxaa hebel saaxiibaday ninkii aan kala tegnay love u dirtay, love da siilkeeda hadday u dirto, I don't care, anigu waxba igama gelin, ma fahantay? Ninkaas waan kala tegnay, waan kala tegnay. Huda Amuunay, maskaxdaadii ilaa waqti xaadirkan waxaa u sheegi laadahay ninkaas waan kala dhammaanay, qofuu doono la sheekaysan kara, qofuu doono wax u diri kara. Intaas ma fahansanteed, maxaa kuu sameeya?
Ilaahay amarkiisa haka meeshaan ku yaabaan fadhiya. Wallah been nii sheega ma garat. Qoftan before iyo after waa lagu leeyahay Miss World, Miss World. Ilaah baan kugu dhaaray, arrinkan hadduu jiro kasoo hadal. Aniga wallahi gabaraan taageera ahayd, maasha Allah, aan aaminsanaa maadaama ay nolosha fake iska eeday oo TikTok waxaan ugu jiro social media nolosheeda dhan fake ahayd dabcan. Anyway, Ilaahay baa na maqlaaya, Ilaahay baana na dilaaye. Masaanaa rabtaan hadda inaan ugu dhaqdaan? Before iyo after waa haddii lagu leeyahay, maasha Allah, meelaa ka timid meel yar ma ahan. Xoog hoose xitaa maqlaya waxaa la leeyahay laba cunug u joogta gabadhaan, ma garatay? Horta maasha Allah, ciyaalka Ilaahay u joogaan. Aniga waa kana Aisha, say hi baba. Gabadheedu waa maasha Allah, Ilaahay u joogtaa. Hooyadeedna manii keenaya, ma garataa? War badan tihiin.